يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عن الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم لا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأيام المحيط. وإذ غدوت من أهلك إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وما النصر إلا من عند الله العزيز يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. لعلكم ترحمون.
الله أكبر. سمع
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaan u gudbino mahad celin ballaaran oo ku saabsan dadkii ka qayb qaatay tarmiiminta ama dayactirka masaajidka. Allah miisaankooda xasanaadka u saaro, insha Allahu tacaala. Dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan u gudbinaynaa ashukr wataqdiir. Waxaa haddeertan ila taagan anigoo marka hore ah magacayga haddaan iska bilaabo Xuseen Cabdulqaadir ah oo ka tirsan jamaacada masaajidka. Sidoo kale Sheekh Jaylaani, Sheekh Ustaad Maxamed Axmed Jaylaani oo isna xaafadda Bangaarida ka tirsanaa, weliba ka tirsan culimada masaajidka. Sidoo kale waxaa nala taagan Macalin Saqiir oo isaga si gaar ahaaneed masaajidka gacanta ugu hayo oo ka tirsan, macnaha una taagan imaamka masaajidkana ah, mar walbana u taagan masaajidka howlihiisa iyo danihiisa gaarka iyo midka guudba. Ayaan insha Allahu tacaala haddana waxaan kelimad siin doonaa sidoo kale mahad celin ah Alustaad Axmed Jaylaani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa naga dhigay ummad muslimiin ah, isla markaa na gaarsiiyey in aan bisha Ramadaan aan ku gudanno farxad iyo reerreen. Allahaasna waxaan leenahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah washukru lahu. Mahadcelintaasay u sugnaatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan saddex nuqta ka hadlo. Nuqdada koowaad, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka bini aadamka qofkaan u mahad celin, Ilaahna u mahad celin maayo. Micnaheedu ay tahay qofka mu'minka ah markii uu Allah subxaana wa tacaala uu khayrka u waafajiyo, sababuu Alla u diyaariyaa, sababtaasna dadaa u istaago, dadkaasaa Ilaahay u waafajiyaa. Kadibaa gadaashiis qofkaas markuu salaada uu sameeyey in badanoo Ilaahay ku nooleeyaa yaa ka faa'iidaysta. Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah caawa anagoo taagan habeenkii afaraad oo gudanayno taraawiixda cibaadada qiyaamu Ramadaan oo aan joogno masjidka Bangaariya. Runtii aan ogsoonnahay maalintii masjidkan la furayay ilaa yowmina haada dad badan, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, in masjidkan jiritaankiisii iyo cilmiga in laga talaqiyo, laga qaato, dacwada laga nashriyo, daduu Ilaahay sabab uga dhigay. Dadkaas ay waxaan rabnaa inaan caawa si farxad leh inta nool iyo inta dhimatayba aan isugu darno duco iyo mahadcelin. Kuwa noolna waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran wakahara Allahu amhaalakum. Allaha badiyo kuwa idinka idin lamida sidaan khayrka u samaynayo. Kuwa dhintana, wallahi alcadiim, waan jeclaan lahayn maanta inay dhegaystaan hadalkan, laakiin faxiila baynana wa baynahum almowt, waxaana kala geeyey geeri qabrigooda ku jiran. Waxaan leenahay Allah qubuurahoodii nimco.
Nimcada iyo barwaaqada iyo kheyrka soo sadaqada jaariyada dhibic dhibic u gaarsiiy oo maanta mahad ka gaarsiiyo, qabrigooda Allah uga dhig kuwa madda basarihim loo waasiciyo, looga fududeeyo cadaabulqabri. Hadday nimcaysan yihiin, nimcada Allah u zaa'idiyo. Hadday ku murugaysan yihiinna, Ilaahay farxadda anaga maanta aan taagannahay iyo qiyaamkan iyo khayrkan iyo ducadan iyo kutubta laga akhrinayo, cilmigan sababtiisa, Allow qabuurahooda ugu waasici. Nuqdada labaad aan rabo waxay tahay camalkan oo in loo istaago diinka Alla loo khidmeeyo ma la yska helo, wax la heli kara ma aha. Qofkuu Ilaahay waafajiyo oo keliya ayaa helaya. Runtii waxaan leeyahay inta maanta u istaagtay masjidkan inay dayactiraan, gacanta ku hayaan sanad weliba oo sidaan ay u garab taagnaadaan, wax la heli kara maa. Ilaaha idin waafajiyo marka hore, Allah ugu mahad celiya. Tan xigta waxay idinkaga baahan tahay inaad ixtisaab la imaadaan, horta ajir suubsi camalkan oo kale, maadaama hadda caalamka uu marayo caalam oo teknolojiyada iyo casri gaartay. Xoogaa waxaa la duubay haddeertaan annaga waxaan u arkaynaa inay tahay tashjiic, idinkoo lagu dhiirigelinayaa oo mana waxaa waaye khayrka Alle, walaakhiratu khayrun wa abqa. Qiyaamo waxa Alla idinku abaalmarinaayo way idin dhimanta, laakiin kan waxa waa inaa xoogaa kusii faraxdaan. Annagana waxaan leenahay insha Allah camalkiina Allah ka koriyo mid riyaa ah, annaguna keena sidoo kale Allah ka dhiga khaalisan wajhi alkariim, oo maanta maalin aan kaga baahi badan nahay, iftiinna uusan jirin oo macnaha wehelna uusan jirin, loona baahan yahay Alla naxariistiisii iyo galadiisa loo baahan yahay inuu Ilaahay qabrigeena sidaan noogu nuuriyo, saa ugu nuurisan adduunyada, qiyaamana hor istaagga Alle aan ku badbaado Allah ka dhigo, jannana aan ku helno. Midda saddexaad oo ugu dambaysa oo aan rabo inaan kusoo khatimayaa waxay tahay, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay qadaro in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo sida maanta aan ugu kulno beydkiisa, inuu Ilaahay jannat alfirdows alaclaa uu nagu kulmiyo. Allah nagu kulmiyo jannat alfirdows alaclaa annagoo sidaan ka quruxsan, sidaan ka caafimaad qabno, oo Allana aan ugu mahad celinayno gaarsiinta uuna gaarsiiyey in aan shuk aan xasuusano nimcadiisi. Ramadaan shahru lqur'aan, waa shahru lqiyaam, shahru sadaqa, shahru lmuwaasaat, waa shahri Allah subxaanahu wa tacaala oo mukaafa'o ummaddiisii uga dhigay adduunyo inuu ku tusiyo. Waxaan wax ka weynaa idin hayaa, laakiin intaan yar tanaafus yar sameeya. Marka tanaafuska insha Allah Allah ka dhigo midaan ku liibaano. Wajazaakum Allahu khayran. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano iyo inta dhegaysan doonto, Allah idinka abaalmariyo khayrkii wanaaggaa samayseen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.